Yar dhegeysoon.
Haye.
Dad dhegeysan weyda Ciise oo dhan baa sidaas, maxaad Ciise usoo qaqaban kala sheekaysan?
Ku soco, haye. Maya, taariikh ma isagaaba waa jaahil weya ninkani.
Kuwa ma usoo qora maya Axmed, waa inaad fahanno doorta.
Ninkani waa jaahil, inuu wax bartay ismoodaya.
Ciise TikTok jooga haddaba ilbaxa oo jaahil ahayn, Axmed.
Dee waa jaahil, waan la sheekaysanaa un, caadi weeyaan, laakiin anagu propagandada iyo fikradooda kani la
Propaganda maahan, taariikhda kuwa soo qoray bay kamid yihiin kuwani kaasay kamid yihiin, Axmedow.
Haye, ku soco adigu.
Kuwa haddaan la hadlin karo Soomaali buu ku dhex jira oo taariikhda Etoobiya dadkii Islaamka oo meel buu kaga dhexaya. Haddaanu kan ummaddu ay qabanayn oo culimmada Soomaali qabanayn, maxaan ciyaalada yaryara lala gooya haddaba kaga sheekaysanaa dexda?
Eeg, waxa weeyaan Ciise.
Barnaamijkaaga.
Hay.
Dadka madaxda ah ee wax ummadda ciyaalkan Ciisaa lu goynaya haddaan lala hadlin, maxaa ciyaalada yar laga hadlaya la
Ninkani madaxuu yahay ma jirto, ninkani madaxuu yahay ma jirto.
May, ninka dadkii buugga qorayay ee maxaan ku dhaha qaadiga ahaaye, maxaan ku dhahaye, qaadigii dhannaaye Axmedow. Oh, ninka Soomaali oo dhan buu sacabka ayaa u garaacaya, meel dhan buu fadhiya, sacabka ayaa loo garaacaya, soo Soomaali maaha.
Waxaan niman ogaadeena, ninkan niman ogaadeena iska wadwataa ee maaragtay, nin aqli leh maaha, nin ismooday inuu wax bartay weeyaan, nin wax bartay.
Aqligala haddaba soo qabo.
Ha, kani aqli male, kani anu ma dhegaysada Zaynab, kani aan waxaan ka dhegaysanayo anu jaahilkan waqtigay kuma luminayo. Kani waa jaahil, jaahilka anu waqtigay kuma luminayo. Wixii soo cusboonaaday iyo wixii aan aragno iyaan ka wada hadlaynaa mooyaane. Cabdiraxmaan Bashiir sheekh ma ah, sheekh isagu dee sheekhnimada haddii laiska qaadanayo waa caadi, laakiin Cabdiraxmaan Bashiir waa nin maaragtay been iyo balaayo iyo wixii uu isagu maskaxdiisa ka keeno ka dhaadhicinayaa maaragtay nimanka ogaadeenka.
Axmedo, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa lagaa qaada, waa lagaa qaada, umu.
Keligii maaha, Ciise aqliyadiisa ku jirta weeyaan, isaguna maadaama Ciise uu ku khasban yahay.
Aad iyo aad.
Mid kaloo Ciise isaga ka duwan oo ka fikrad fiican ma jiro ti oo raadi dee ordo.
Waa isku wada mid, waa isku wada mid. Ku soco, umu Mahati.
Axmedo, waan salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Kolley wuxuu ka mid yahay Axmed Bashiir kani, wuxuu ka mid yahay dadka burburgaadada iyo bolotiga, maxaan ku dhahaa, buugga ku qoray.
Aad iyo aad. Sax.
Dad baanu iskaga dhigaya dad qof aqoon-yahana, aqoon-yahan oo waxgarad ahoo se waxani buugooga ay ka buuxiyeen waa burbugaado, waana wax dhul lagu doonayo, maaha wax sal iyo raad leh. Dee odayaal Soomaaliyeed weligood bay soo tali jireen, weligeed bay qabiil kastaaba xeer buu iska leeyahay, qabiil kastaaba dad odayaal ba u tali jiray.
Anu Cabdiraxmaan waxaan u dhegaysanayn ma ninka yidhi Tajoora iyaan lahayn annagu kule balukaadiyo Tajoora Canfar baa weligeed Ilaahay dhulka suu abuuray ba iska lahayd. Ninka Tajoora yidhi annagaa lahayn, anu maxaan ka dhegaysan?
Dadka Soomaalida waxaa ugu shaqeeya, Axmed, waxaa ugu sheekeeya qolalka Soomaalida markay galaan Tajooriya Ubaq annagaa ka maayar iyo maayar ku-xigeen annagaa ka ah. Dadka Soomaalida aan garanaynin, dee Cafarta aan garanaynin, ee dadka dhulka Cafarta aan garanaynin.
Axmedow, ma hadla anigu, Axmedow.
War qof baa hadlayaan u malaynaya. Ku soco, ku soco.
Taasay ugu sheekeeyaan. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa dad aan maxaan ku dhahay, aan aqoon u lahayn. Intaasoo badan horta Ciise dadka Soomaalida inta badan aqoon uma laha. Dadka hadday isxigaan ama gadaguursiga ama gurguraha ama dadka mooye, inta kale oo dhan iyo ogaadeenku hadda la isbaranayo, lacag baa la isku baranaya hadda imika, maqsuud.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale aqoon uma laha.
Sax.
Maba yaqaanaanba, maba yaqaanaanba.
Waxa weeyaan xorriyadda Jabuuti waa
Soomaalida koonfureed maba
Axmedow, mar aniga ise, Axmedow, aniga mar isaan hadlay.
Dee gabadha waa dhamaysta saaxiib, waan ku siinayaa, soo layn laguma jiro, waa lagaa horreeyaabe. Hay, ku soco.
Marka Axmedona waxaan waa burbugaado. Ninkana isaga sheekh buu sheegtaa, si sheekh maaha. Kol jacayl buu ka sheekeeyaa sida naagaha oo kale, kol wuxuu ka sheekeeyaa, maxaa ku dhaha, burbugaado iyo been iyo bolitig buu ka sheekeeyaa. Gebigooguna waa wada sidaasi, kooga yaro kooga weyn, dhul baa lagu rabaa, dhul baa lagu rabaa. Hadda 2025-ka ayaa la doonayaa taariikha in loo taariikha dad kale iska lahaa in lasoo qabsado, bug laga bixiyo, Soomaali laga dhaadhiciyo, Soomaalina hay dhahaan anagu Soomaali baan. Raggii hadda odhan jiray annagu cusub waxaan nahay, Ciisaanu nahay, cusbayahan ma yihin. Ayaa hadda waxay rabaan inay Soomaali baanu nahay laa sababta Soomaali u garacdaan.
Buuggaba kuma, buuggoodaba kuma, buuggan ay soo saareen.
Wada gaadhin.
Buuggan ay soo saareen kuma qorro wax Soomaaliya. Buuggan ay soo saareen hadday Soomaali yihiin.
Wuxoogu nin walba wuu iskale, qabiil kastaana wuu iska leeyahay dhaqan iyo odayaal taliya wuu iska leeyahay, waxoogu weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa waxoogii markaasi cidda ay ka dhaadhicinayaan ee maanta maskaxu lehay, dee lacaga ay ku bixiyeen mooyaane, dee horta halkaa ma soo dhaafay.
Cid walba ha lahaata dhaqaniga xeere, ayadu markaa ma waxay ka xun tahay horumarka uu Ciisu gaadhay ka xun tahay tani markaa?
Waraabaha ya Ciise, Ciisaha wasa, Ciise, Ciise ma dhaqanin oo maxaa.
Waraa muudgal, waryahay muudgal saaxib. Waktiga gabadhu ha dhammaysato, kolka kuu soo dhigtaa
Ciisaa ku soo daba faylda, Ciisaa weligaa ku daba fayshaale. War qarfada ka daba gurataa Ciisaa, ma dad baa isku malaynaysa adu? Nacad baa kugu taalla, eygaa ku dhaameen.
Waraabaha iyo
Waan tuuri de, maynigaa joogaya halkan, waani tuuri leene. Maad hadli kartaa? Yuu ah kana hadlayso mahay kana adna waad bax.
Waa wixii ogaadeen ka ahaaye.
Ha baxa, baxa oo taga qolalkiina.
Jabuuti looga
Qolalkiina taga. Halkan maxaa usoo buuxiseen? War halkan maxaa usoo buuxiseen? Iga taga Ciise, iga ka lugaya meesha saaxib. Ku hadli kare laba qof baa hadasha, labadaa qof kolka yimaadiin umaan soo qabanaya. Ah, Rooble. Rooble iyo ninka Rooble iyo gabadh baa jirto ah.
Lafta markay ahaayeen reerka laga soo dhexa qabanaya Jabuuti meel dadkii soo dhiibayay ahaayeen.
Ah. Eeg ogaadeenka.
Wallaahi Canfarta uga fiicin. Canfarta markay Yamanta u dhoofayaan ee halkaa iyo Tajuuro ka dhoofayaan, markay baxsanayaan Canfarta way soo dhoofay, si fiican bay u dhoofi jireen. Ciisuna way soo qaban jireen, Etoobiya lagu soo celin jiray.
Aad iyo aad baa masantahay mud yargal. Bal horta dhegaysta. War Ciise adeer, waa laydin fahmay filinkiina iyo waxaad Soomaali ku wadeen iyo hagardaamadii aad Soomaali ku hayseen. Axmed Bashiir baa shaandheeyey oo Soomaali u sheegay. Soomaaliya waxaad u samayseen 4.5 si aynan u heshiin. Dowladda Ciisaa u samaysay 4.5 oo ma heshiinayso. Somaliland waxaad diideen aqoonsigeeda in la aqoonsado. Albaab kastoo ay Somaliland gargaraacdo inigaa gargaraaca oo yidhaahda yaan la aqoonsan. Dowladda Ciisaa tira yaan la aqoonsan. Ogaadeen jabhad buu lahaa Etoobiya la dagaalamaysay. Jabhaddii Ogaadeenka yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey.
Doctor Axmed Bashiir, waan ku salaamay aqoon.
Waa lagaa qaaday mudi gargal. Waxa weeyaan jabhaddii Ogaadeen yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey. Oo maanta jabhaddii Ogaadeen ma jirto. Australia iyo adduunkaasa u kala yaacday. Kii burburiyena Rayaalaha Xamid weeyaan, Jigjigu dhex fadhiyaa. Mushaarkii ay ku roob soo rafaadeen iyo dhiiggeeda waan daadinay, Rayaalaha Xamid baa afka u dhigtay. Ciise intaa iga qaada. Ogaadeen waa ogyahay waxaan oo dhan, waa laynaga aamusan yahay. Bal aad dhegeyso, jabhaddii Ogaadeen yaa burburiyey? Soo Rayaalaha Xamid maa nin Ciise ma ahayn waxa burburiyey? Soomaaliya yaa u kala diray, 4.5 u kala diray? Waa dowlad Ciise sheeganaysa. Warkaas ma idiin dhayaa Ciiso? War Soomaali waan baraarujinay adeer intaan karayay. Odaygan intuu karayay Soomaali wuu baraarujiyey. Albaab kasta oo Soomaali leedahay baan garaacaano si aan u bari lahaa Ciise lugooyada uu ku wada ummadda Soomaaliyeed. Si aan u bari lahaa baan albaab kasta u gargaraacaa. Hadda toddobaadkan soo socda waxaa bilaabanaysa Somaliland iyo ee dowladda Ciise ka dhex bilaabanaysa. Ile waad maanta waad maqlayseen madaxweyne Ciro inuu yidhi aqoonsigii maaragtay iyo maaragtay heshiiskii Soomaaliya Etoobiya waan saxeexayaa inuu yidhi. Toddobaadkan hadda waxaad bilaabaysiin oy bilaaban doonta Somaliland iyo iniga idinka dhex bilaabanaysa. Taa horta waa inaad liqdaa, si fiican u garo. Ha, taas horta waa inaad garataa. Lugooyaad meesha la fadhidaane, wanaag lama fadhidaan. Malqaacadda Soomaalida eed sidataanna kolkaad doontiin waad xoortaan, markaad doontiina cuntada idin gubaysana maqaaxida malqaacadda Soomaaligaad soo qaataan ood ku cuntaan, ile farahaad ka gubanaysaane. Ha, bilaa malqaacad cuntada ma cuni karaysaan, farahaad ka gubanaysaan. Waa inaad soo qaataan malqaacad la dhaho Soomaaliya, Soomaali baan nahay la dhaho. Durbaanka Soomaali maanta idinma shaqaynayo. Xiniyihiina saaraada oo ciisanimadiina saaraada. Ha, iska dhaafa Soomaali baan nahay yoocan iska dhaafa. Ha, Soomaali adeer, berigay Soomaali Soomaali ahayd baa lagugu kari waayey oo Soomaali sheega lagu yidhi, lagugu kari waayey. Marka Soomaali Soomaali bay ahayd markaa Siyaad Barooriguu joogay, dee Soomaali quwad bay lahayd. Berigii baa lagugu kari waayey Soomaali noqo. Maanta oo kala daadisay.
Ood fantashiruu fil ardi tidhi, ood dhulka u kala dirtay, ood 4.5 u samaysay, ood Somaliland aan kaga joogsatay aqoonsigeedii, ood maaragtay Ogaadeenkii kala dirtay, jabhaddii Ogaadeenkii kala dirtay Ciise. War waxaan oo dhan waa la wada ogyahay nin waxaan oo dhan. Aaw jabhaddii Ogaadeenka maanta may joogtaa? Waa maya. Halkeed Soomaali ka soo gashaa? Soomaali baan ahayd, uma shaqaynayso, never work. Taa horta ogsoonow. Falmata.
Haye.
Itti fufi, itti fufi.
Ciise waa Ciise.
Hay.
Nama aara dheero jechuun maali?
Isaan walqixa, walqixa. Namni isaan hundi walqixaa jechuu. Biyya addaan qabu, dhala addaan qabanii, waa hundaa wajjin qabanii.
Ninka waa cusbayaan magtiisa ma dhanno jechuun.
Ninka waa cusbayaanoo magtiisu ma dhanno. Namichi kun Isaa miti. Wanni isaa maali egaa kafaltiin isaa yoo ajjeesan dhibban guutu jechuudha.
Waan kana astakaakala waan kana tolchuu qaban.
Ninka waa Ciise magtiisu ma dhanno. Ninka waa Ciise magtiisu ma dhanno. Ninka Soomaaliga magtiisu ma dhanno. Ha 100 ma bixinayaan. War haye, oraa cawaal cawale.
War waxa waale Axmedow, Axmed salaam.
Haye, ma nin Ciisa, ma nin Ciisa, ma Ciisa tahay mise cusbayaan?
War waadna waa shan oo dad Itoobiya kula tego oo lagu kibray oo annagiina soo baabi'iyey. War ninkan meeshuu furantahay naga xidhay horta.
War anina muudgal dees qofka sooga Tayib, Tayib muudgal, Dayib Axmed muudgal. Haye, ku soco.
Axmedow, annaka dadkan inila degan dhulkan Itoobiya intay noo yimaadeen bay dhulkaygii baabi'iyeen oo balaayo iyo buuq iyo qabyaaladu garanay noola yimaadeen.
Haye.
Jabuuti oo ummaddu iska dhex joogto oo Ciise Ciise wada yahay oo bay intay yimaadeen bay dadkii kala qaybiyeen.
Haye.
Ma garanayaan, caqlina ma laho oo aqoontuna way ku yar tahay oo kolba wixii loo soo dhiibo waa sidaa sheegtay ee mulqaacaddaa loo soo dhiibayo unba la wareegaya.
Aad iyo aad. Hadda Ismaaciil baa kolba meel u tuura.
Ismaaciil hadduu tuuray way fiicnaan lahaydba. Itoobiya halka Jigjigaa looga soo tuuraa baash.
War may Jigjiga maahan, xagga Jigjiga u leexine, waa halkiina meesha laga soo tuura.
Ilaa war annakaa kula Ismaaciil Khaatiyaa buwa dadka ka jooga, waa wanjalaha dadkiina bar.
Haye.
Markaan kusoo xagaabixi jirnay Dirdhaba, dad wada walaalo oo cid walaa Oromo walaa cid sidaa dhinaca loo riixaba maba garanaynba.
Aad iyo aad.
Marka dadkan iminka meelaa u socdaan annagu ma garanayno. Ciisihii Jabuuti bay kala qaybiyeen.
Haye.
Somaliland bay nagu direen oo intayadii joogtay hadda kabahan ka soo qaadanaynaa laga soo yaacaya. Soomaaliya oo been u sheegayso oo Ismaaciil uu afka u taagay oo nagu wareeriyey.
Haye.
Iyo niman Itoobiya halkan Jigjiga jooga dadkaabaa nawaal ee waxaan mar walba ku kallaanahay war ummadda walaalaan nahay, oodba ooday xigto wax ka fiican ma jiro.
Aduma nin Ciisa, aduma nin Ciisa tahay, wiil Ciisa tahay?
Haa.
Oo ma mamaasan ba adigu?
Haa.
Dowladdii waa dowladdii, waa dowladdii.
Dowladna maahay ma jirtee, raggan wayna waaleen gowde. Annagu dadka walaalaan nahay, Oromo walaalaan nahay, Xamasho walaalaan nahay, Dirdaba dadku waa wada walaalo, xaafadda kugu xigtaa wax lala cunaa xaggayna uga yimaadeen.
Oo dadkii Direedhawa ka lahaa, Direedhawa waa dhul Ciise lahaa, waxay ahaayeen reer Jabuuti bay ahaayeen, dhalinyaro reer Jabuuti.
Waar may, waa beentood. Waar waxaan waa dadkii shalay noo yimid, waa reer Belbela dadka.
War hee, warqadaad wada siiseen ileen Ciise warqadu wada, warqadaha Jabuuti wada haystaa Ciisaha Itoobiya oo dhan.
Agadaalis.
Haye.
Haa, Agadaalis iyo dhul aan weligayba arag.
Hay.
Markaa niyo dadkan aan noo qabanina annaka haddii Dirdhaba wax ka dhaco Jabuuti oo dhan baa baaba'aysa.
Hay, inigu meesha kursigiinaas ay ilaashanaysa inigu sheeka.
Annaka dantayada waxay tahay
Mamaasan weeyaan.
Ana maya, kursi maaha Axmedow, ilaa ayaa
Aan mamaasano meesha dundumaad ku noqoteene.
Waxaan kugu xidhnaa berigaad baabuurka ka soo dhexadli jirta.
Haye.
Ayaan anu ku dhegaysan jiray.
Haye.
Ma soo galo, waa iska kaa dhegaysaa hoostaa fadhiya.
Hay.
Mid baa kuu sheegay. Dadkan ha noo qabanina.
Waad ku socon.
Dadkan ha noo qabanina.
Hay.
Annagu dadka walaalaan wada nahay, ciyaalkan kubadda la ciyaari jirnay cid kastay lahaayeen.
War he, waxaba inigaa siinay. Eeg, eeg fidnada, eegda saaxib, fidnadan baa odayga adeerkaa Ismaaciil baa wada. Ciise nabad inuu helo ma ogolo Ismaaciil, waayo Ciise hadduu nabad helo wuu ka baqayaa inay kusoo duulaan buu ka baqayaa. Ismaaciil baa waxaan kolba u dhigaya adeer.
Ninkan wuu ku daay, wuu socday ninka, khalaas, Ilaahay ha u naxariisto.
Hay.
Yahay un baad moodaysiine. Ninkan Allah ha u naxariisto.
Anu weliba nin inankaa yar haddii cid u dhiibayo, ninka Cafariga uu carruurtiisa la dhashay, wiilkaa yar ha loo dhiibo haddii cidba loo dhiibaya.
Kee ma muxuu ahaa Wiib miya? Muxuu ahaa magaciisa?
Muhiib, haa.
Hay, ma isagaa loo dhiibaad leedahay?
Ana noogu dhiibo ka annaka waxa isagoo iska socdo, buuqiisii baaba nagu batay oo waana waxna ma cunno oo magac waxba kuma haysano, waana ku gaajoonaynaa. Magac iyo adduunkiina arkaana wuxuu leeyahay idinkaaba meesha inii furanta.
De haa, ileen meesha kursigii inigaa dul fadhiya soo maa meesha, ileen wax weeyaan imiga.
Waxba lama dul fadhiya. Dadkii bay kuwa reer Ethiopian anuu cadhaysanahay, anuu ninkaa umaba cadhaysniba. Kuwan idinkii balaayada nagu shidaya oo iminka Somaliland hadday dhibaata dhacdo uma qixi karno. Hadday dhib dhacdo Ethiopiana uma soo kici karno, waa kuwa dadkii nagu diray.
Dhulkii
Xageen tagaynaa? Macirkaan u baxaynaa? Ninkii maalin mid xaggan ka lahaa Ciise waa ma Ethiopia Jigjiga maan u duulaynaa oo ininka iyo Oromadii iyo Gadabuursigii iyo dadkii kale nagama horeeyaan, xaggaan marayna maan
Xaggeen maraynaa? Xero waa runtaa wallahi, xeraan ku jiraa dhe.
Haa. Afartii walaalahayood ummaddan iskugu dhoweyn oon ceeshow milax nahay oo dhulka nala leh ayay nagu direen.
Oo yidhaaheen dhulka Ciisa leh.
Haa, Ciise male xagu galeeya, anaaba kuleebe Tajooriyo.
War Ciisow, rag nin baa idin helay, nin mamaasana idin helay. Ciisow, hadda halkeed ka maraysiin?
Naga daa wax wayna waalayaana, naga daa. Marka warni ha maqlina.
In la heshiiyo.
Wada walaalo.
In la heshiiyo.
Waa wada walaalo, in la heshiiyo.
Horta mamaasanka ninkan u soo hadlayana waad arkay ee mamaasanku waa uba ka dhac qariib.
Waa ilbaxdee, mamaasanku waa ilbaxdee, dad wax bartay weeyaan. Eeg mamaasanku, eeg mamaasanka, eeg war sugdee.
Waxaa joojiya Ciise iyo waxaan ma jiraan.
Mamaasanku waa dad wax bartay, dadkan kale ma
Ayaa isug war dantaa isku keen wada xidhan. Ilaahay ma aragta, waxaa la yidhi jaarka Ilaahay baa kugu doora. Waxaa tahayna Ilaahay baa kugu doora. Laakiin adigay kugu xidhan tahay sidaa ula noolaanaysid dadka jaarka.
Aad iyo aad.
Eed wax wada cuntaan.
Waa run, taasaa run.
Nabiguna waa kii yidhi macruufat alqadiim axsan min annasr.
Wallahi waa taas.
Waxaa Soomaaliya maba garanayna.
Taasaa run, taasaa run.
Maba garana Soomaaliya. Anu ninkanan maanta bariiska iyo dabka ka qaadanaya iyo walaala.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cawl, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waan salaamayaa sidaa.
Mamaasanku rag waa bartay weeyaan mamaasanku.
Ma hadlaa, wax yar ma hadlaa?
Bal moodu yara gal, anaa hadlay horta.
Ninkii ku tagay su'aal weydiin lahayn ama
Mamaasanku waa dad wax bartay, iska dhaaf, waxba su'aala weydiinay. Ciisa halkan ku kici hadday ku kacayaan, telefon u dirayaan, balaayo ku dhigayaan. Mamaasanku dad wax bartay weeyaan. Mamaasanku ma aha dadkan sidan Ciisaan kale ma aha. Dadkani waa dad iskuul la galay, waa dad jaamicada ka soo baxay. Dadka mamaasanku dad wax kala garanaya weeyaan, lifeka way garanayaan kuwan, laakiin lifeka ma garanayaan. Ha, lifeka ma garanayaan kuwan.
Waan ku salaamayaa. Iminka ninkan waxaa loo soo wada qorayaa beenaalaa tahay.
Ha, mooy wada caay, waa laga daba tagi oo telefon baa weliba loo diri.
Waa adiga, waan galay, iska daa, waan galay, igu qaado.
Waxa weeye
Waar waan galay, ma daayo.
Hay u Maya, ninkaasi Rooble sii, Rooble sii.
Ku daayaa deena.
Rooble ilan waxaan u garan lahayn mamaasan weeyaan. Waxaan idhaan war ninkan Ciiseen hanaaqin muxuu ahaa? Waan iska rujin kari waay Rooblaan, ma ogtahay? Inta kale way hanaaqeen kolkan laba ereydha way baxsadaan, kolkan laba ereydha Rooble wuu baxsan waayey kolka, ilaan waa mamaasan. Ku soco.
Axmedow, horta reerka Ciise buu yidhi shaar wuxuu xidhay dagaala. Shaar dagaal buu sitaa oo xidhay saacadda laga bilaabo reeran uu gelbinayaa.
Adiguna waad ku taageertay.
Anagoo ku taageeray dagaal laga soo xaday dhaxmaanta u qaada.
Dee adu mamaasan baa tahay, waa iska sii jeedinaysaa Ciisa.
Wax yaridaa Axmed. Dagaal laga soo xaday oo waxa meel qaadan.
Maxayaa u qaadateen markaa afar noo caday?
Sug, sug, war muud ka gal, muud ka gal.
Galato dagaal waxa xamaan qaadanay qowmiyadda Oromo. Ama Geeska Afrika ama baa ka talinaysaa, Biciisaa ka talinaya.
War Badweynta Hindiya haddaad baaldi ka dartid ma naaqusmayso, ma ogtahay?
Ninkii Cawaale halka ka hadlayay oo qowmiyadaha Oromada nooga horreeya weeyaan. Reerka Soomaalida la sheegana Oromada nooga horreeya.
War waa nin mamaasan, way talking about, waa wiil mamaasan.
May, may, anaa garanay Cawaale Axmed, anaa kaa garanay. Anu qofkan garar been ma sheego Axmed.
War waa mamaasan ninku, maad ka qaadaysaa ciisanimada?
Maya, maya, dhib bal wuxuu doonaa ahaada, laakiin waxaan u sheegaynaa anagu war yararka Oromada nooga horeynaysa, aniga Oromo colaad baa noo dhexaysa. Shaar waxaan isku sidanaa colaada, hubkiin waa diyaar. Berit hoole Oromada ka soo horeysaya, qoriga adoo ku taabanaya. Ama Geeska Afrika Oromada ka talinaysa mise amba Ciisa ka talinaya, labada weyn. Yar yarka afar afarta qofa aan ugu dhex dhiminina.
Wallah,
Anagu Oromada dagaal ma galno, wuxuun baa naga soo Dadka baddaa badan baan nahay, laakiin waa ku dhex baaba'aysi.
War hadda maxaad badateen imiga? Intii yareeda Canfarta fadhina waa kala soo guray oo xero yar baa edeg edeg baad ku jirtaan hadda, edeg baad ku jirtaan.
Waxda Axmed, wax irida, wax irida, wax irida. Waxaweyaan Oromo dagaal baan la galaynaa ama Oromo noo wadaarka oo dhinacooda rasaasa ka soo tuura. Koleyba qorigeygu annaga Oromo ku jeeda, ninka niima jeeday waxaa isku hordhigaysa ma garanay annagu ummad Soomaali afar.
Offset, offset, offset.
Suga dhamaystirayo.
Orada oo dhamayska soo dhigay Itoobiya marka laga hadlayo laba loo kala baxay: Ciise dad hogaamiyo iyo Ogaadeen dad hogaamiyo. Yar yarka aan ugu daba dhibinina iska fadhe gabadha hadalkiida biskigala Axmed gabadha.
Ay, adi soo gabagabadee, adoo dheeraysay, soo gabagabade.
Waa nin kastoo qori qaban kara.
Way igu xumaa.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Cabdillahi Mudgeli, Axmed Mudgeli, waxaween waa nin kastoo Ciise qoriga qaadi kara, qorigaaga soo saqaado. Reeraha Soomaaliyeed wixii la soo raaci karana soo dhaweeya, wixii Oromo xalka ugu jiraanna iyakii Oromo isku dul toogta. Anagoo shaqadeeda waxa maanaga Ciise la idhaha, wixii baadadkeena soo hoosgalaya dhulkan baa leenahay, wixii Oromo looga horeynaya waa adigii Oromo wada taabanaysa qorigeedu meel la jexjexeenaya iyo meel la laabay ma jirto. Qofka reerkaaga Oromo nooga horeyso amba ka soo laba mid yeela, laakiin rasaasta Ciise wayna taabanaysa adiga Oromo inaga dhex baxaysa.
Okay, ay mudgal, ay mudgal, ay mudgal.
Aniga le haddaba hadalka suga, hadda mudiga gala.
Haye, mud baa laga dhigay.
Adeerow, aniga iyo aduu waan isnaqaanaa, anu Oromadan kaaga horreynaya, birtana waan kaa aslaya adiga, waanaan ku xerabiinaya. 81-kii baan isin soo marray, imikaan diyaar ku ahay, adigoona Oroma isgaarin baan anigu kobaha kula maraya.
Adigoo ayaa isu caddeeday laysagu Ciisu sheegtay adoo adiyaa.